Baan ku darsanayaa un mooye, erey cusub iguma aha. Nin baa Isaaqa caayay de, how many people baa 20 every day na caayaya? Marka waa xisaabta qadaad weyntoon, wax kale ha ka soo qaadanina. Waxaan laisku khasbaye ee TikTokta taagan ee dir iyo balaayana, anigu sheeka baraanka baan u aqaanaa. Hadalkan intaasaan ku dhexegayaa. Damee qof walba bal identityga iyo fikradaadu waa free, waa furan tahay. Bal waxaa odhan karto niyo anigu waxaan aaminsanayun niyo waxa weeyaan waa waxaan anagana matelin, meel nagu matelo iyo meelaan wax ku wadarsan iyo meelaan wax isku leenahay midna ma jirto. Nolosha jeerna kuma nihin, waa nolol titaaniga qof iskaga nool. Dee nolol titaanigana dee ha noolaado qofku free, afkiisa isaga wah. Hadalka waa idin dhiganiyo.
Kubra kubra qaado.
Aad iyo aad. Dee waxa weeye, ninkan baa yidhi beel baan nagu darsaday mise waxaa nagu darsaday buu yidhi, dowladda nagu darsaday.
Maya, way nacaynayaayo wuxuu taagan yahay in Isaaq waxaan ku leeyahay waa la ilaaliyaayo, dir baa ilaaliyuu taagan yahay, ma fahanti?
Mise Niyo wallaahi been kuu sheegi maayo, anigu kuwa waan arkay. Maxaa la yidhahdaa waxa marka hore waa gaadsan baa la yidhahdaa, soo maaha?
Biyo maal baa biyo maal baa la idhaahdaa.
Biyo maal.
Haa, koonfurtuu degaa, koonfurta meeluu ka dega ma aqaane.
Anigu biyo maalkan la sheegayaba meel alaale meeluu degaba in reer anigu ma aqaanin. Marka ugu horeysa jareer baan daba aqaanaa iyo gunuf ganuf iyo waxa weeye waxaa meeshaa dega iyo kacis wasna iyo waxaan garanaysaa.
Gacis wasna waa Daarood baa la yidhi, laakiin kani dir buu sheegtaa oo dir buu galaa.
Dee biyo maalkaas dir anu meel ka soo raacaba inuu ugu laangaabsan yahay baa
Arda saar baa ku weydiin, wadankii baad joogtaa mise qurbaha?
Inagu Burcaan joogaa.
Dirta ka waran, dir reer Shaqo Saxaaq waa dir baa la yidhi.
Anigu dir waxaan ka wataa gar iyo gardarraba wadda inaad gar iyo gardarraba.
Ma aaminsan Horta ma qaadata haya dee, ma aaminsantay in Isaaq dir galay?
De kolley niyow dirkaa Isaaq waa loola oo berigii hore dee kolley inuu gabayada iyo matalan oo kale iminka gabay lahaa Qabaan Bulxaan. Marka midday kuu soo qaado ayaa Qabaan Bulxaan waa tii berigii geelii hagoogane ee Ogaadeenka laga soo qaaday. Waa tii la gebiyey, silsiladii gube la gebiyey.
Yaa run. Horta Silsiladaa imise sanaa kasoo wareegay, imise qarni baa kasoo wareegtay?
Waa tii la isku faanayey. Wallaahi long time weeye, waxa weeye 1900 adigu dhowr iyo tobankii bay ahayd, ma garanaysaa? Adigu ilaa labaataniyadiiba ka soo qaadbo. Dee wax waqti dheer bay ahayd.
Haa, 10kii meelaha, 15kii meelahaas ahayd.
Xilligaas hadda adigu gabayadu ma garanaysaa, taariikhda laba jeer ah oo marna waa 17kii buu bilaabmay suugaanta Soomaaliga gabayada, sida la yidhaahdo. Marna waa 60kii, labadaa jeer baa laga xusaa.
Sax.
Marka Qaban Bulxan in la yidhaahdo Ogaadeen ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay ninkii dee ugu dee ma garanaysaa gabaygii biladiisa qaatay, silsilada badiba biladeeda kuwa ugu sii wanaagsanaa qaatay, ayaa wuxuu ku leeyahay: iidoor dir weeyi hadduu duulo soo fidiyo gidda habar magaaladiyo, hadduu dabarta soo gooyo dumbuqdiiyo rasaastana, hadduu dabacsanaan u siiyo, horta yaa la daaweelaya abdooyada mari Ogaadeen ka dan iyo ka danjee la soo gudbo. Marka marna wuxuu odhanayaa kaloo daarada, wuxuu odhanayaa: adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruuda, daca gelisa reerihii ahaa ul iyo diirkood ugan haatan diri oomiye weystilaya doqon iyo ogaadinta dalab ku sheegaysa waxaa daarahoodii khatimay odhanaya.
Asagu horta soo muu hayn kii lahaa doqonkii Ogaadeenahaa doole laga qaadiye, Dhulbahantuu haa, soo muu hayn?
Caligeli buu ahaa.
Ninkaas Cali buu ahaa.
Kaimika uu ku
Dee waaba ninku gabaygu ku furmayba hadalka ninka imku inoo sheegayaba yaa furay hadalka cidda furtay mataqaanaa, furuhu cid baa iska lahay leene. Wuu furay.
Yaa lahaa?
Inaad
Dee Dhulbahantaa furay sheekada.
Yar laqayeyso oo kaga baxay.
Dee Dhulbahante wuxuu furayaa markii geela markii ogaadeen dee daga dee Habar Yoonis ay ka qaadeen, dee ma aha dee dhul sida la maqlay dee geela soo maaha?
Muxuu ahaaye balliga imika isku hayne ee ahaa balliga ama muxuu ahaaye godka yar ee biyo laga cabayeen ee ahaa Doolo.
Iyo ceelka. Ceelka dee Ceelka.
Ha, ceelkaa Doolo, ceelkaa Doolo way ninkii furay, ninka halkaas u doonaya, ninkii horta furay ninkaasuu ahaa.
Cabitaanka.
Bal ninkana sheekada haynoo dhamaystiro, markaasna waxaa odhan karaya.
Waa dhamaystir saaxiib imbalakow.
Anigo ama yara hadli karaa niyo in yar.
In yar suugaan kaaga baxay inaad isku filanay. Eg, halkan waad ka dareemaysaa markuu leeyahay adaa dir iyo Daarood dhex dhigay dab iyo baaruude daca gelisay reerihii ahaa ul iyo diirkood ugan haatan dilay oomiyuhu waa isdilaya doqon iyo ogaadeen intaad dalab ku sheegaysid waxaa daarahoodii khatimay duulkii reer Gorod. Eg, waxaa dhibaatadan oo dhan sameeyey.
May maqlaysaan Somalilanderkow? Somalilanderku may maqlaysaan? Walaal, waan ka yara baxayaa lifeka. Habeen wanaagsan, beri toole insha Allah iyo mar kale aynu is arkaynaa. Igana raalli ahaada walaalayaal.
May dee inaad horta ma baxay sida niyo dacwad baan ku qabaaye inaad kelmad xun baad igu tiriye niyo kelmadda iga garbax.
Dee biyogelin baad igu tidhi adigu, maxaa biyogelintu cay baan u aqaanaa dee.
Dee Hargeysa biyaha la geliya anu taa anu caykama khaniis baad igu tiri xataa.
Daane cay baan u aqaanaa, biyogelin baan ahaad igu tiri. Anu waxaan kuri yaad ahayd moogtahay nin Somalilanderaan ahay inaan tirayd be, laakiin anigu biyogelintii Hargeysa dee biyogelintii Hargeysaan ahay markaad igu tiri anigu inaad caytamaysaan moodayay.
Doonahay Somaliland Inaad liqayaan iswareysan liqayana
Aniguna inaadeer adigoo idinkoo isku qaylinayaan idii imid markaan ku waraysayno.
Liqaya waan wada kaftamayno, qabiilkaygu i weydiiyey ana qabiilkayga u sheegay.
Maan ogeyn walaal, maan ogeyn Walaal, maan ogeyn.
Qabiilkaaga ii sheegay abba.
Eeg, anigu mood baan ku jiray, maan ogeyn waxaad istidhaahdeen.
Waad mugaftay inaad laakiin Soomaalinimada ku qaadan laakiin caawa.
Adigu wiil Somalilandera baad tahay soo maaha? Anigu kelmadii aad tiri waxaan u arkay inaad tuumbara cay caadiyaad iigula kacday, because waa la isku caayaa dee inaadan biyogelintu waa cay, soo ma ogid?
Biyogelinta waxaa la yidhaha nin naagtiisii
Waa ceeb inaadan, waa kelmad caya. Marka anigu saasaan ka xanaaqay.
Waaye Horta u kaada isku filantada raali gelin. Horta isagu waa iyo hadduu ereyga fahansan yahay u qaban mayno. Hadduu laakiin ereyga fahansan yahay, wallaahi bilahi tulahi waxaad yeeshay waa sax. Bani horta adigu yaa tahay? Soo wada bax.
Inaad mar labaad baan kugu celiyaa niyo mar hore i weydiisaa.
Maya, soo wada bax. Marka hore adigu afkaagu cayb buu ahaa, erey xun oo aanan dadka isku soo dhaweyn kala fogeynaya baad lahayd. Ereyga dadka kala fogeynaya inaanu cidna uma dulqaadato. Bal adigu si caadi ah u hadal. You can maxaan kugu ixtiraamnaa?
Maye, adiga maxaan kugu ictiraafaya? Adiga marka hore ii sheegaya niyo war dee niyo waad khaldan tahay niyo. Haddana mar liqaayo mar labaad baad igu khaldamaysaa inaad erey dhegeyso eeg.
Waxaan wariyo inaad waxaad ka yeeshay waa saxsanaaba inaan kasii hadalaba.
Aflagaadaynina, dhegeysta, dhegeysta inamada.
Wallaahi waxaad ka yeeshay baa saxsanaaba inaad
Aflagaadaynina. Inaadeer cunayo u dhegeyso, liqayo u dhegeyso. Inankani adeer si degan baynu wax isu weydiinaynaa, buuq iyo cay iyo canjarafayn ma rabno. Asagana waxaan leenahay labada iyada anuu iga cabanaya soo maaha? Inaadeer kelmadaas qalad baanu arkay, wixii idii horreeyeyna maan ogeyn oo reerina isku soo ururi. Nin Somalilandera baa tahay soo maaha?
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Ma ree Hargeysa ta mise ree Burco mise deegaanada kale?
May, weliba reer Arabsiyanahay walaal.
Haa, soo dhawow, soo dhawow. Haddaba in adeero kelmadaas.
Dee marka Okay, way hadalka hadda wuu fahansan yahay, masle odhan karnaa.
Maya, in adeeraha kor uga baxday inanku in adeer.
Wuu fahansan yahay lacala adiga hooyada iyo qasabada.
Waryaha caytami, waryaha caytami.
Dee isagaa bilaabay baasha haddiiba.
Caytami. Waar anaa caayay dee, anaa caayay dee inanka.
Wallaahi wuu fahansan yahay, wallaahi bilahi wuu fahansan yahay nasabada aabihii wase.
Adiguna ha ugu darsamin.
Waar meeg diyaar boo taliyo soo fadhiisan meeg niyo nacalaa adiga iyo aab.
Waar inanka ka dhac haddaba qoruntaada wase, anaa caayay inanke ka dhac.
Maanta.
Wallaahi soo fadhiisan meeg niyo. Wallaahi meeg waxa u hay 5 daqiiqa inaad 5 daqiiqa siita ana 5 daqiiqa siita aabihii wase xun ee.